Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kusoo dhawaada waraysi haddii ee beydmaanu la yeelan doono ama aan la yeelan doono fanaanada caanka ah, mid ka mid ah fanaaniinta waayadani dambe fankooda sida weyn uga soo ifbaxay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, heese badanna caan ku ah. Waxaan jecelahay intaanan magaceedo saddexan idin maqashiin, bal inaan iyada idhaahdo heesta ugu caansan heesahaagaan soo qabanaya. Horta kii aad jeclayd iyo kumee iyo halkaad maraysa, iyadoo la xamaysan ereyadeeda iyo codkeeda i maqashi.
Horta aad baad umahadsan tahay. Anaa isku soo dhadaad maadaama tiri intaanan sooba dhaweyn heesteedan ku bilaabaya.
Codkaagaan doonaya in bal markaba dadkaan soo xasuusiyo
Tag buu sheegto runtii cishqigu wuu tacdiye, talo waa kuma midka dha dha dha.
Waa codka tolmoone aad maqlaysaan, waa Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Samsam, Marka hore soo dhawow.
Magacaa jiro.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Kow TV, inkastood bahdayada ka mid tahay.
Waan gartay.
Barnaamijka kanina adigu aad iba furu noqon doontid oo aad daadihinaysid.
Waan gartay.
Deetana waxaan isnii horta intaana iyadu dadka waraysan iyada ku bilaaba.
iyada hortaa la wareysto.
Marka hore Samsam, waa kusoo dhaweynayaa. Waraysigani waqtigaaga qaaliga aad nagu siinaysid. Intaa kadib waxaan doonayaa, horta inkastoo aan muusig iyo heese aynaan shidaynin, laakiin bal waxaan doonayaa Samsam ina marka hore dadka baro.
Aad.
Samsam goormay fanka kusoo biirtay iyo weliba wixii kale ee taariikhii noloshaada ku saabsan?
Alxamdulilah, aad baad umahadsan tahay. Horta waan ku dhaway Kow TV iyo kooxda ballaadhan ee Kow TV intaba. Aad baad umahadsantahay, ad u qalin la'a. Waxaan rajeynayaa taariikhdaasi inay mar hore hayeen oo adigu weliba ay wareysatay intii dhegeysan jirtay Raadiyo Hargeysa markuu ka ahaa qalina wariyaha. Waa taariikhdaydii ugu horreysay lay wareysto. Waan ku faraxsanay imikoo
dhowr sanadood kasoo wareegay
bisinka inaad haddana ay wareysanayso. Waxaan soo galay 2015kii.
Waay, 2015.
Ayaan soo galay 2015kii, markii Horn Cable ay kasoo dareereen dadka faraha badan leh ee fanaaniinta ah. Kadib baan soo galay fanka anigu.
Heesihii markaa?
Heesahayga markaa ugu fiicnaa baad jeedaa. Salow baa mid la odhan jiray. Salowga caashiqu u leeyahay, miyaad selashaa, miyaad selashaa hurdada.
Waa gartay.
Waa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Nabadgelye Nabaadiino.
Waay, taa Nabadgelya Nabaadiino inta badan dhalinyaro hadda ka hor maraan ku waraystay oo dhinaca TikTokta kaa waraystayna, waxay dadku aad ii weydiiyeen heestan iyadu ma laha, waa heesihii hore.
Copy bay u haystaa dadka. Copy maaha, heestaana iskale. Wallaahi waa heestii ugu horreyseen dalbado, ma odhan karaa. Oon intaan cararo Aan kooxdayda intaan u tago aan ku dhahdo waxaan rabaa hees in lay sameeyo Nabadgelyo Nabaadiina ah.
Intaad qof u tagtay abwaan. Waay, maxaad ku doortay?
Waxaan ku doortay markii ugu horreeyay airportka international, Cigaal International Airport ayaabaan qof ka sabotiyenay, seedigay ah iyo habrodaagtay baan ka sabootinay. Markaa habrodaagtay way hadhaysay, seedigay baan ka sabootinay. Waa dareemi kartaa laba qof oo aroos cusub ah.
Jacaylkeedaad ku matelaysay aragti ahaan?
May, waxaan dareensanaa jawi baan ku jirnay anagu runtii aad u murugo badan, oo maadaama qofku aroos cusub yahay haddana waxoogaa joogay, markii baan noqday inantaydu emotionally baan iyadan la dareemanay, dareen baan la ahaynoo waxaan jeclay inaan garabkeyga buuxino markay murugsan tahay, markay faraxsan tahay, intaba. Deedna anagoo saa gabigaygaba hooganayno, dee yalwadu qiiraysay dadkii faraxsanaa ayaa dadka soo dareeranay, dad baa sugaya aada ugu boholyoobay, aada ugu xiiso qaba, mase hab laysa siinaya, markaasa qaar isku dul ooyaan. Kii tegana waa loo ooyaya, ka yimidna farxad darteed baa lagu ooyaya.
Waa Lagu dhegdhegaya.
Marka waxaan jeclaystayba inay maanta ahaan lahayd inuu saa usoo noqdo oo aan halkaa farxadda labadaba murugu mooyaan, labadaba waa ooyinu. Marka waxaan wallaahi nabadgelyo nabaadina iyo nooli kulantay.
Iyadoo laxanku saaran yahay, maxaa oranaysaa haddii dadka mar kale xasuusino?
Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, Naftaan siisa sabaya, samiri baan ku noolaan, adoona bada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan, nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagida nasashadu uytaa, nacabkuma ninjaqo, cadowkuma haleele, naftayda ku jecelo, niyada ka raaliya.
Ya salaam.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli. Marka wallaahi markiiba waxay sameeyey Maxamed Shafeec Dhisma Noole.
Maxamed Axmed Shafeec Dhisma Aad baan u salaamayaa.
Ayaa ii sameeyey. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Murtidiisu aad saameyn u leedahay.
Maxay ahayday, Yuusuf Muumin Simxaayana wuu ii laxameeyey, miiskana wuu ii tumay, codka iga qabtay. Maasha Allah, isaguna aad buu qayb weyn uga qaatay. TV-ga qarankaan kusoo bandhignay deedna barnaamijkaas heestaas.
Heestaasaad ku weyba.
Aad.
Maasha Allah, aad baan dhammaantoodba wada salaamaynaa. Kadib halkaasaad kasoo raad qaaday, kooxdii Nice Stars baad ka mid noqotay, heese kala duwan baad qaaday. Heesahaaga, heestii markii dhaweyd aynu kaga hadlaynay ee ahaa
Taloonu yaan jeclaa.
Talow yaan anigu jeclahay, ereyada iyo laxanka Qamar Suugaani baa lasoo maha.
Aad.
Way, heestaas sidee kuugu soo gacan gashay?
Waxay ka mid ahaayeen heeso fara badan uu isiiyey. Markaa abwaan buu ahaa berigaas, muuhan fanaan.
Ilaa imikadan dee waa abwaano, ereyada waa sameeyaa.
Way ka lumeen, aniga buug dhan baan ka lumiyey oo buuggii dhan afaygu haysta. Markaa ku idhahda ereyey samee, buuggaygii baadaa lumiyey buu.
Buuggii dhammaa heesuu igu qornaayaba.
Buuggii dhan siiyey waa lumiyey. Marka heeso badan buu isiiyey runtii, heesaha badan uu isiiyey ayay ka mid ahayd. Marka xulasho uma soo xulan runtii aan xulanayo xabadaasi, ee waxaa dhacday inay munaasabad baa fooda nagu soo haysay, deedna musiishanadii baa kala wada mashquulsanaa, annagana kooxaan markaa musiishanoomu joogin oo wuu naga maqnaa. Deedna waxaa dhacday, waxaan la hadlay Axmed Weli Axmed Furanle ayaan la hadlay. Waxaan kuri, "Walaalo, barnaamij baan gelayaa, mana haysto wax heesa oon ku galo, marka maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Way igu badan tahay hawshu, laakiin ii kaalay qushi, ii kaalay, xabad baan kaaga gaadhsiinaya." Maadaama qof waan tegey, wallaahi isagoo hawl fara badan haya, heesa badan haya, gebigiisuba jaama jaama baan u tegey.
Axmed Weli.
Saa baan u eegay, dibaddaan usoo baxay, waxaan ismee heesaadaysay ta ugu kooban tay noqon kartaa, qofkan waa jaam, hees dheer maba tumi karaye, mid yaroo kooban bal raadi. Sidii baan ku raadiyey, jig jig jig, Allah taas sidii baan ku qabtay.
Way, halkaasaad heestii markaa kusoo kala tagtay.
Haa.
Waa gartay.
Axmed Welina aad buu mahadsan yahay berigaas, yacni marar badan buu jira naga saaray markaad ku cusub tahay fankana dardartiisu.
Axmed Weli Maxamuud Ibraahim Furinle waa mid ka mid ah weliba daawadayaashu dee aad bay u yaqaana, Farada Habla weliba loo yaqaan.
Aad ciiltiraa loo yaqaanaa.
Ciiltire waa naanaysa badan yahay ninkaas.
Aad oo weyn. Marka wallaahi runtii jiiruu igala baxay. Marka aad buu ugu mahadsan yahay, waan mahad celinaya.
Waa gartay. Marka intaa laga yimaado fanka muddadeed ku guda jirtay, caqabadihii ugu waaweynaad oran karta amaba caqabadahaad oran karto inaan weliba marka hablaha loo eego malaha fanka caqabadaasa hablaha ka haysato waa baxay?
Alxamdulilah, aniga caqabad igaga timiday fanka ma jirto. Markii aan fanka bilaabayay, koox Nine Stars la yidhaha oo Maama Ubax Fahmo ay hogaamiye u tahay.
Ubax Daahir Ibraahim.
Aad ayaan nasiibkaygu ku beegmay. Weligay umaan soo jeedin hees. Annagu markaan soo toosno, casar aan soo toosno ayaan iman jirnay. Iyadoo eryadii lanoo la xameeyey, muusigii la tumay, just waan xifdiyi jirnay.
Codka Unbaad qaadaysaa?
Codkumaan ku dhufa jirnay. Maqrib marka la eedaamo, anugu guryaha yagaan kusii socon jirnay. May dhici jirin in barnaamij iyo aroos aan leenahay mooyaane habeen gurigaa lasii joogo, may dhici jirin. Maqrib waan kasii dayn jirnay. Waxaana loo badnaa rag iyo dumar, dad aan balwad lahayn. Kooxda habluhu qol bay lahaayeen, inamadu qol bay lahaayeen. Heesaha jamaca baan garanayaa, xitaa waxayna beri jirtay israaca ciyaaraha Marka jamaca heesaha la qaadayo sa laisku ayayna bari jirtay.
Macna se loo ciyaarayo
Marka hool baan lahayn xagga dambe dusha furan ayaan lahaan jirno, noo yaalo xitaa noo yaalo tiyaatarkii noo yaalo oo riwaayadaanu ku jiri jirnay xitaa. Aad bay noo dhistay, way naga waalin jirtay inaan codka kor loo qaadno marka meelaha la joogo, si codkaaga aan loo garan, in aan haddii reer xaafadiina iyo xaafadda jeerkiinoo dagaalamaya haddaad aragto aanad dhinac kaga qaban ood labada dhexaadiso. Talooyin fara badan bayna siin jirtay.
Hogaamiyeediina.
Waxayna siin jirtay waxyaabaha looga baahan yahay qofka fanaanka ah, inuuna markuu heesayo amba uuna ku meeraysan wejigiisa xanjo inuuna la soo korin masraxa. Maan oqoonin.
Laakiin de qoryahan dambe qaar badan oo xajo masraxa la soo koraa way jiraan, soo ma?
Maan arag anigu runtii, afka ay gelin. Imika waa la isku yimaadaaye ya.
Waa la isu yimaada markaa dad maxaad ka wadaa?
Imika waa la isku yimaadaaye, waxaan kuri waa la imanaya, ana dagaal diyaar ma
Macnaha ma waxaad leedahay adoo masraxa xanjo ku calaashanaya lagaaga daba iman doona?
Maya, saa maaha. Imika haddana haa way jiraan.
Dagaalkii dagaalka ahaa.
Dagaalkii dagaal haaba lagugu imanaya.
Samsam waa reera nabadeed oo dagaal diyaar maaha.
Anigu Maya, marka caqabad aan sheegto, alxamdulilah, Ilaahay horta ka jisaaysiiyo si qurux badan ayuu hamigayga noogu rumaysay, sharafteeda noogu dhowrtay, cindigayaga iyo karaamada reerkayaga ay u ilaalisay.
Waay, marka laga yimaado adigu haddaanad dib la kulmin, inta badan habluhu aad baa loo yidhahdaa.
Laakiin anigu waqti xaadir kama saran karaa dhibaatada feedback igu soo noqnoqdeen la kulmo waxay tahay mujtamaca.
Macnaha sidee?
Qofka anigu muddaa ka maqnaa imika fanka. Qofka biniaadanka Muddadaasi waan xanuustay.
Xagaad ku maqnayd horta?
Qofka jin maaha mogta, saa usoo taagnaan maayo, likat maaha de qof xanuun baa ku dhici, wuu xanuunsanayaa, maxay de waayaa iska helayaa, hadduu doono hawlihiisa kalaa ka badnaanaya.
Noloshan Kalaa ka badanaysa.
Ma garatay? Oo fanku waa hobby. Hobbiguna waa qofku markuu happy yahay ayuu
Laakiin ma ogtahay in xataa fanka mararka qaar waayo kale ay qofka haystaan uu ku degi karo?
Uu ku maaweeliyo ma jirta, yani uu ku dejiyo. Dee xaalado ma dejiyaa fanku, laakiin xanuun ma dejiyo. Xanuun Ilaahay unbaa kaa qaaday.
Ilaah unbaa kaa qaaday karaa.
Ha, xaaladaa waad isku ilowsiin kartaa. Markuu inaad jacayl heloo kale, waxay dhegeystaan waa heesaa, waxay isku maalurumiyaan waa heesaa, bulshada inay booqdaan waa dhakhtar fanku, waa dhakhtar weeyaan. Dad badan buu daweeyaa oo aad uga qayb qaataa inuu qofkaasi ilaawo, ma fahantay? Marka waxaan ku odhanayaa, waxay yidhahdeen, waxay arkaan meel yar xayeysiinayo, Allah, maxaa ku dhacay? Qofka xanuun isma bedeli karo, sidii bay rabaan inuu likadka unu ahaado. Maxaa ku dhacay? War suute gabowday, war maxaa ku dhacay?
Way la yaabeen macnaa, way la yaabeen.
Maxaa ku dhacay? Marka waxaa ku badan dad badan oo maangaabo yaro caqligooga aad soo nasatro, maxaa ay kasmisiin baa ku badan.
Adiga Saameyn maxay kugu yeelatay markaa ereyada dadka?
Waan la yaabay, maan moodin dadkeena dee in dad noocaas ku jiraan. Yacni hamigaygii dadkayga igu jiray ahaa inuu sareeyo dadkasan ayaa waan ka hanjabay runtii, oo waxaan arkay in dad faaraqa ku jiraan oo xitaa fanaaniinta qaar baa saacay loo soo qoriyay, maxay loo soo qoriy, waa iskaga soconay. Anugu ma socon karo, moogtay? Anugu kama socon karo qofka halkiisaa ku qalajinaya.
Samsam dulqaad male.
Digto maya, anigu qofka ma kuma daarayo.
Laakiin
Laakiin haddaad isoo daartid adoon waxba iga garanaynin, haddaad isoo daartid, jawaabtaada kulul badan.
Inta badan Samsam Daahire, faallada waxa la yidhaahdo marka muuqaal aad leedahay ama hees aad leedahay dadku ay soo dhigaan.
Faalada waa la faalayn karaa, waxaa la faalayn karaa waad labis fool xun tahay. Waan ogola. Waayo qofka qaar baanan choicekiisa noqonayn labiskaan xidhanay. Waxaa lasoo qori karaa waad maxaa de waad cod xun tahay. Dad qaar baana ay ka heli karin. Waxaa lasoo qori karaa oo kale
Adigu waxa ugu badan
heestu waa dhanaan, kamaan helin.
Dhanaan macnaha waxa laga wadaa?
Yani heestaa kamaan helin waa lasoo qori karaa, laakiin shakhsiyaadkayga, personaligayga ma soo geli karaa.
Way haddiiba personaligaaga ama shakhsiyadaada toos loo ataago.
Oo shidmaya.
Samsamey.
Maba caadi.
Caadi soo ma?
Bulshada waanu heesaa, laakiin inay igu nafiso oo qofkii canaaqsanba cadhadiisa igula duldhaco uguma heesade.
Qof lamida baan ahay, cindigiisa iyo karaamadiisu ilaashan walaashay.
Waa gartay. Samsamey, marka intaa laga yimaado, habluhu carqaladahaad is leedahay malaha fanka dhib baa ka haysta marka commentigaa laga yimaado iyo faallada, waxaad saro karto malaha hablaha fanka markay soo gelayaan caqabada?
Waa waalidka number one.
Waalidka?
Ha.
Sidee?
Markaad waalidkaaga u sheegin inaad fangarayso, hobbigaagin ah uu yahay, oonad u sheegin, waxay kugu kalifaysaa inaad dhuumato. Inana hadday mar dhuumato oy maxaa la carcararto fankii, waxaa laga aaminsanaanaya qof xun. Marka waalidka waa in marka hore loo sheegaa, dee aad tirahda anigu xilligaa iyo xilligaa waan imanaya, saa waan imanaya, waana is ilaalinaya. Dee Ilaahay wuxuu ii siiyey aqligan, xumo iyo sameeye basarba waan kala garanayaa. Sharaftiina inaan hagooganaya waan garanaya, xumaanta niiga iman mayso, laakiin waa hobbigayga. Waan ka warkeenaya, daaya waa inay tirahdaa.
Waa gartay. Fankaaga yaa caqabad ku lahaa ama aad abaal ugu haysa ood oran karto malaha qofkaasaa waxa ugu weyni gashtay?
Ubax.
Waay, Ubax Daahir, haddii aan iminka ku odhan lahaa ereyo iyo kelmado aad markaasi ku cabiraysid wanaagga iyo abaalkay ku gashatay, maxaad oran lahayd?
Ubax waa qof dan wanaagsan baan odhanaya. Waa hooyo macaan, waa qof naxariis badan, waa qof akhlaaqiyaad iyo diiniyanba u dhisan. Waxaan odhan karaa Ubax waa dadka farakutiriskee la helo ayay ka mid tahay. Waayo intay soo gacan qabatay hagar la-aan bay ugu soo gacan qabatay, mana sheega la-aan bay ugu soo gacan qabatay, maxaa yeelay waxaan la sheeg sheegay qabiil la-aan bay ugu soo gacan qabatay. Way u sameeyin dadkeeda.
Waay, gurigeeda anaaba kuu garanayo.
Waxaan leeyahay Meel kastood joogto, insha Allah kaaga horeeyaan dadku jecel.
Khalqi badan baa isugu iman jira. Maasha Allah. Waay, haddeer Samsam, noloshii iminka waa casriyowday, heesihii jacaylka aad u bad ayaad aada u qaadi jirtay. Iminka horta heesihii jacaylka ma joogto mise jacaylkeeda weli ku badan?
Imikuba kow iyo jacaylka.
Hadduu jacaylku ku yahay.
Wixii hore waan mateli jiray.
Waa iminka laakiin real.
Imika realiya.
Waay, jacaylkii see isku tihiin marka hore?
Jacaylka waan taageeraa.
Jacaylka waa jeceshahay?
Waan taageeraa.
Waana taageertaa.
Anaana ku nool.
Wadaana ku nool. Waay, jacaylka goorma isbarateen?
Waan la dhashayba.
Waay.
Ay, nolosheenuba waa jacayla.
Goormaad isla raad qaadeen?
4 sano ka hor.
4 sano ka hor oo ku beegan?
Soo dhaaftay.
Waay, siduu jacaylkaas markaa soo ku bilaabma?
Wallaahi qisa cajiibaheed.
Waay, xidhiidhka bilowgaa hore ee jacaylka maxaa xasuusaa aad leedahay malaha xidhiidhku saasuu yahay oo waxa sidaasa?
Xiriirku waa wax wanaagsan horta. Aada u wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa inaad qof jiro tahay oo sheekaysan kara, la hungurayn karo. Marka hor haddii maanta qanlo qof kaad la hadashaaba ku diido, lagulana hadli waayo. Dumarkuna way ka saxag jiraan inan lalaba hadli waayo. Ka hor adigu waxbaba la weydiin waayo, way isqarxinaysaa dhaca.
Way isdaldaleysaa.
Keligeed bay qarxaysaa. War kabaha qaada, masaajidka geeyo, waxa nolosha.
Waan gartay.
Marka inta lagu rabo ee maxaa yahay, lagu xidhiidh, lagu soo bandhigayo jacayl, lagu sheeganayo, lagu raali gelinayo, alla noloshayda lagu leeyahay, waa moor aad isku kalsoonaanaysa adigu.
Way, inta badan waxaa la yidhaahdaa waayadana dambe jacaylkii sidii hore maaha, wixii ka dambeeyey 2000 wixii kasoo gadaal maray.
Maxaa dhacay?
Dadku waxay leeyihiin ballamaha dadku kuma wada fiicna, jacaylkii run laysuma sheegayo oo waa la ismadadaalinaya.
Horta ballanta inaguba imika 2 saac ka hor baynu ballanay, haddana jaan bayna kala xidhay. Taasi waa cimilada magaalada.
Laakiin dee xidhiidhka iyo tani ma matali karaa, soo maha?
May.
Haye.
Markaad ballan lagu dhaha, ballanta noocay doonta ha noqotay, timeka wayna dashaa. Marka jaamkaa keenaya, bulshada badatay baa keenaysa.
Laakiin intaynu ka hadlayna waa tii nolosha.
Koolka badan baa keenaya. Nolosha iyo ta dhabtu way is xidhiidhiyaan. Ta noloshu dhabtu way is xidhiidhiyaan.
Laakiin
Noloshaada aad ku nooshaa iyo ta ku gaarka ah way is xidhiidhiyaan.
Samsam.
Laakiin waa wax kuu khaasa qofkana, waxna waa wax public ah.
Laakiin midna waynu cudurdaar baynu samayn karnaa, laakiin Waxyaabaha qaar baynaan cudurdaar ka samayn karin, soo maaha?
Oo maxay ka mid yihiin?
Dee iminka marka qof xidhiidh iyo ballanaa wada dhigataan, cudurdaar ma yeelan karto?
Way yeelanaysaa. Waxaan cudurdaar lahayn ma jirto.
Say yeelanaysaa? Ma jirto. Mar kale aan kuugu celiye, sidee cudurdaar u yeelanaya?
Waxay u yeelanaysaa, qofka biniaadanka horta waxaa la iskala hadlaa imika waa aalad. Berigi hore time baa la iskula balami jiray. La odhan jiray waqtigaa waqtigaa inoo hato. Waqtigii qofku wuu istaagi jiray because ma hayo meel ay iskala soo hadlaan iyo xaasmay jirin. Imika waa telefoon.
Waa garta.
Telefoonku qofka koorama qoorta ma sudhanayo, ma sidanayo dee. Meel buu tegi karaa, qolkaasuu geli karaa, hadduu doono qofkiibuu iska diyaarin, halkan buu geli karaa, meesha intiibuu soo dhacayaa 10 jeer. Waad garan kartaa inta sikinuu dhaco waxba.
Waa gartay.
Intii baa lagu soo celcelinaya, lagu soo celinaya, sala balandare samaysa. No way. Samirku waa inuu samir lagu daraa. Samir baan jirin idhi.
Xidhiidhka samir baanu lahayn badankooda.
Haa. Samir baan jirin. Waayo waxaad u samirto waad heshaa laazim.
Waan gartay. Adiga jacaylkii 4 sano aad soo waday ka waran haddeer?
Maasha Allah.
Waa ka midho dhalisa.
Nimcadayadaa noo jaran.